Halkan waxaan kaga hadli doonaa haddaba company cusub baa u tagtay ama companygii aad u shaqeynaysay ayaa IP address bay soo gateen. Waxay yidhaahdeen, "Haddaba noo samey subnet." Marka waa inaad adigu from scratch kasoo bilowda, from zero. Marka kaba soo qaadoo kale, waxay ku yidhahdeen networkan isticmaal 150.50.0.0. Marka waa class K, waa inaad garan kartaa waa class B. Waxa lagu yidhi, "We need at least 200 subnet," 200 oo network ka sameeya baa lagu yidhi. Boqol halkii network ba 120 ilaa 150 host waa inuu u dhexeeyaa uu qaadi karaa. Marka waxaa odhanaysaa class K weeyaan, waa class B. Subnetkiisa waa maxay? Subnet maskigiisa 255.255.0.0. Marka 16 bit oo host ayaan haysanaa. Marka waxaan odhanaa 200 two to the power imisa ayaa 200 na siinaysa? Two to the power two waa four, two to the power three waa eight, two to the power four waxa weeyaan 16, two to the power five waxa weeyaan 32, two to the power six waxa weeyaan 64, two to the power seven waa 128, two to the power eight ayaa ah 256. Marka 256 waxa weeyaan boqol, labadii boqol waan dhaafnay, soo maha? Waa caadi, 56 baan dheeraada, waa caadi, laakiin labadii boqol waan dhaafnay. Maxaana siinaya? Two to the power eight. Marka eight subnet ayaan soo amaahana, eight ayaan kasoo amaahana. Sideedaas zero ayaan u bedelinaa sideed, waayo two to the power eight, ma garanaysaa? Waxa waa imsaan? Two to the power imsaana siinaysa 200? Marka waa inaan 200 gaadhnaa. Waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Marka two to the power eight ayaana siinaya laba seven odhan kari mayno, waayo labada boqol uu ka yariyey, waa 128 ba kusoo baxaya. Two to the power eight ayaa 256. Marka eight bit ayaa soo amaahanaysaa. Marka eight bit halkan ba eight ka dhigaysa. Marka muxuu noqonayaa? 255.255.255/24 weeyaan. Laakiin two to the power eight kani imse host bay ku siinayaan? Sidoo kale 256. Marka adigana markii waxa lagugu yidhi 120 ilaa 150 waa inay udhexaysaa. Marka mid kale ayaad kasoo amaahanaysaa, mid kale ayaad kasoo amaahanaa. Marka wuxuu noqonayaa, haddii lagu dhahdo 200 oo subnet, halkii hore ku joojinaysa, laakiin haddii hostiga lagu calaamadiyo, waa in haddii ay hostigu badan yihiin mid kale haddana kasoo amaahataa. Marka wuxuu noqonayaa two to the power 25 bay noqonaysaa, oo halkan kalena hostiguna wuxuu noqonayaa, marka mid laga soo amaahdo waa seven. Two to the power seven waa 128, laba ka jar waa 126. Marka waa 255.255.255, halkaa keliya tilaa soo amaahday, midaa kale lagu soo darayna 128. Marka subnetkeenu waa slash 25. Marka examku hadduu kugu yimaado kale, kaas ayaad dooranaysaa. Keebaa dooranaysaa? Kaas ayaad dooranaysaa. Waa mid kale lagu yiri 220 ba dot toban dot toban dot zero ayaa lagu yiri wax ka samaysaa 25 subnet. Marka minimum ba lagu yiri 25. Marka waa classkee? Class C. Saddexdaa hore taaban maysid, waa 255.255.255, sideed bit oo keliya tan haysana. Marka 25 subnet maxaa ku siinaya? 25 subnet maxaa ku siinaya? Marka 25-ka subnet waxa weeyaan two to the power imsaa ku siinaysaa? Two to the power four horta waa 16, two to the power five na waxa weeyaan 32. Marka waa shan subnet. Marka sideedii ayaad kasoo amaahanaysaa. Marka ay two, laba, saddex, afar, shan, marka five ayaa ku siinaya. Two to the power five ayaa ku siinaya, two to the power five ayaa ku siinaya 32. Marka 25 minimum ku ahaa waa caadi, sax way. Two to the power five 25. Marka saddex, shan, sideedeeni bit shan baan ka amaahanay. Maxaa noo hadhay? Saddex keliya. Two to the power three waa waxa weeye sideed minus two waa six host ayaa noo bahalismaya. Marka waa sax. Marka shan markaan soo amaahanayo slash 29 buu noqonaya, ilaa 24 buu ahaa markii hore, shan ugey 29 ama 248. Marka waa kaas networkgeeni.